Ku siiyo, waxaa isoo korsatay eeddaday la dhalatay aabbahay kadib markii ay hooyaday dhimatay, Allah u naxariistee. Eeddo waxaan ugu yeeraa hooyo, marka wax dhib ah miyay leedahay diin ahaan?
Wax dhiba ma laha. Ixtiraam ahaan inaad ruuxaad qadarinayso ama eeddadaa ama habaryartaa inaad hooyo dhahdo, ama adeerkaa oo kale inaad aabba tidhaahdo. Qur-aanka kariimka waa ku soo aroortay awowyada in aabba la yidhaahdo, wakadalika adeerada in aabba la yidhaahdo. Qisadii ree aali Ibraahim, muxuu ahay nabiyullaahi Ismaaciil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, oo adeerkood ah ilma muxuu ahay ilmo Isxaaq, ayay haddana aabba lagu magacaabaya. Marka adeerka aabba haddaad tidhaahda ama eeddada ama habaryarta hooyo tidhaahdo, min baab alixtiraam iyo qadarinahaad ula jeedo, laakiin hooyada xuquuqdeedii shareecada iyo axkaamtii hooyanimo aan la siinaynin, laa ba'as, wax dhiba ma leh. Wallahu aclam.